Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Xalay magaalada Wajaale waxaa ka gudbay 15 ilaa 20 gawaadhi lagu qiyaasay oo kuwa waaweyn ee kunteenarada la saara ah. Gawaadhidan waxaa galbinayay 10 gaadhi oo kuwa tiknikada ama gawaadhida dagaalka ah ayaa galbinayay. Dhinaca Etoobiya ayay ka imaadeen, ciidamada Etoobiya ayaa galbinayay. Waxaana la sheegay gawaadhidaasi inay hub ay wadaan. Hubkana laba meelood ayaa warbaahinta iyo sidoo kaleeto bulshadu ay hadal haysaa in loo wado. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa hubkaasi iyo xogaha naga soo gaadhaya iyo halka uu ku wajahan yahay iyo xogaha lagu kalsoon yahay meelaha ay sheegayaan ee loo wado ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa iyadana warar kale oo sheegaya in ciidamo infantry ah oo Etoobiyaana ay ka gudbeen degmada Awbare oo dhacda xadka gobolka Awdal ay ka gudbeen, oo markaasi degmada Awbare ay ka gudbeen, ayna ku wajahan yihiin deegaanada ama xeebta loo asteeyey Etoobiya in ay qaadato, Muuse Biixi uu doonahayo inuu ku wareejiyo. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa jawiga magaalada Laasacaanood xalayto sidee ayuu ahaa. Hal mar ayay goobta hoolka ee bandhigga buugga Allaha u naxariistee Abwaan Jaamac Kadiye lagu dahfurahayey ayay isbedeshay kadib markii uu soo galay Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada SSC Khaatumo. Waxa uuna khudbadiisi ku bilaabay sidan.
Buuggan caawa aynu soo gudbinayno ee Ilaahay naxariistii janna ha siiyee Jaamac Kadiye Cilmi, jimcihii Laascaanood laga jafay cadowgii sida dulmiga ah ku dul joogay, waannu soo gudbin karaynay sidii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ballan qaaday, waannu soo bandhigi karaynay. Hase yeeshee waxaa naga mashquuliyey ciidankii cagta mariyey ciidankaa ee cadhaysnaa ee cartamayey inaannu oog ka soo saarro, inaannu guryahooda ka celinno si aan xeebta laysula gelin. Ee waa soo bandhigi kari lahayn, buugguna waa diyaarsanaa, meeshuna way bannaanayd.
Iyadana mid iyo labo ayaan ka dhihi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbaynaya ayaa yidhi: "Annaga ayaa la dagaalanay gumaystihii Soomaaliya gumaysanaya, weliba gaar ahaan gobolada waqooyi. Annaga ayaa lahayn ciidamadii Daraawiish oo ay dad kala sheeganayaan. Ma aha inay dad kala sheegtaan, annaga ayaa iska lahayn ciidamada Daraawiish. Annaga ayaa lahayn saldhiggii ugu weynaa ee lagula dagaalamayey gumaystihii ee ku yaalay Taleex. Hadday cidi sheeganayso, annaga ayaa sheeganayna. Dadka sheeganayay ee naga xigsanaya annaga ayaa u keenay, iyaga ayaana xoreynaynay." Iyadana hadalkaasi oo falcelin xooggan ay ka dhalatay baraha bulshadana 24kii saac ee ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayo, iyadana mid iyo labo ayaan ka oran doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka la egsaara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay xalay maqribnimadii degmada Tog Wajaale. Labada Wajaale waa labo, midna waa dhinaca Somaliland, midna waa dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida. Xadhig yar oo ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin ayaana u dhexeeya. Dabcan sidaas u fahma. Tog Wajaale marka dhinaca kalean ka hadlaynaa ee Somaliland. Tog Wajaale xalay maqribnimadii waxaa ka gudbay gawaadhi lagu qiyaasay 15 ilaa 20 gaadhi oo kuwa kunteenarada qaada ah, gawaadhida waaweyn ee kunteenarada la saaro. Dhinaca Etoobiya ayay ka gudbeen, dhinaca Somaliland ayayna u gudbeen. Waxaa isweydiin mudan, dhinaca Somaliland maxaa gawaadhi noocaasa oo u gudbi kara oo Etoobiya ka imaan kara oo gawaadhi ganacsi ama wax qaadi karaa? Ma jiraan. Etoobiya waxaa ka imaado oo keliya xabuubta ama waxaa loo yaqaano yaanyada buurbuuran ee cuntada lagu darsado iyo jaadka. Labadaa bas ayaa dhinaca Etoobiya ka imaada oo u gudba dhinaca Soomaaliya. Labadaasi marka waxaa qaada gawaadhida yaryar ee Aysuusida loo yaqaano, gawaadhida yaryar ee orodka badan ee qaadlaha ama Aysuusida loo yaqaano, gawaadhidaasi ayaa qaada iyo kuwan Cabdi Bilaha.
Labadaasi gaadhi oo keliya ayaa qaada. Weliba tomaatadoo kaleeto waxaa qaada gawaadhidaasi ay soo sidaa ayaa qaada, waxaana inta badan lagu kala wareegaa markii jaadka laga reebo gawaadhidan iyadu tomaatadu waxay ku kala wareegaan xadhiggan yar ee labada Wajaale u dhexeeya ayay ku kala wareegaan, oo gawaadhi kale oo dhinaca Somaliland ka imaada ayaa lagu wareejiyaa oo halkaasaa lagula kala wareegaa. Qaadku isagu wuu gudbaa oo gaadhigiisu xad iyo xuduud toona male, laakiin waa gawaadhidaas yaryar weeye. Kuwan konteenarka wax qaada oo dhinaca Etoobiya ka gudba ma jiro markii laga reebo gawaadhidan oo la caddeeyey inay wadeen hub noocyadiisa kala duwan. Hubkan waxaa la sheegayaa in laba meeloodba loo wado, laba meeloodba in hubkaasi loo wado. Laba warba waa laysku hayaa. Dhinacan Somaliland baa loo wadaa oo Muuse Biixi baa loo wadaa, oo duulaankan uu doonahaya deegaanada SSC inuu ku qaado ayaa la rabaa in lagu xoojiyo. Waxaana lagu qalabaynayaa ciidamadii maalin dhoweyd ka gudbay Wajaale ee Etoobiya ay soo tababartay ee dhinaca Somaliland usoo gudbay. War kalena wuu sheegayaa ciidamo infantry oo Itoobiyana oo hubka fudud ku labisnaa ama hubka fudud watay oo ka gudbay Owbare, islamarkaana la doonayo inay lug ku galaan xeebtan degmada Lughaya ayaa iyadana hubkaasi loo wadaa ayaa la leeyahay. Labadaasiba marka warba waa jiraa, waa laysku garab wadaa, laakiin gawaadhidan way iska cad yihiin iyagu inay hub wadeen. Waxaana galbinayay gawaadhidan 10 gaadi oo kuwa dagaalka ah oo ciidamada Itoobiyaanka militariga ay wateen ayaa gawaadhidan galbinayay. Tog Wajaale ayay mareen, mabaysan istaageenba. Gawaadhi kala wareeg lagu sameeyey ma aha, xadhigga laguma dadaahinin, way soo xidheen. Gawaadhidii technikada ayaa waardeynaysay, waa loo baneeyeen, wadadan baa loo baneeyey, labada xadhigba waa laga qaaday, toos ayayna u gudbeen oo ay laamiga Hargeysa isku xidha dhinaciisa ay Tog Wajaale uga gudbeen. Lama garan karo inay leexan doonaan oo ay Awdal ku leexan doonaan iyo inay Hargeysa ay toos u aadi doonaan, balse Tog Wajaale gawaadhidaasi way ka ambabaxeen sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal halkaasi ku sugan. Labadaasi arrimood ayaana laysku hadlayaa oo laleeyahay Etoobiya infantry ciidan ay gashatay dhinacan Awdal oo ay doonaysaa inay hubkan culusna ay markaasi u gelbiso, xaggaasi ay ka gelbiso, maadaama wadadan aysan ahayn wado toosa oo markaasi Lughaya toos u geli karta, ama ayba ka baqaysaba in ay maleeshiyaadyo iyo ciidamo dadka deegaanka oo is abaabulay ay dhexda hubkaasi kula wareegaan. Warka kalena iyadana ciidamadii maalin dhoweyd Wajaale ka gudbay ayaa la doonayaa in hubkaasi Hargeysa loogu geeyo. Muuse Bixi oo abaabul maalmihii ugu dambeeyeyna waday, duulaan iyo dagaal baan qaadana leh ayuu hubkaasi ku socdaana waa laleeyahay. Laakiin waa xaqiiqo in gawaadhidaasi ilaa 20-ka ku dhow ama dhanba konteenarada wada inay hub yihiin waxa ay wadaan, iyadu taasi shiki kuma jiro, waana naloo xaqiijiyey. Dhinaca kaleeto, magaalada Laascaanood xalayto jawigeedu jawi aan caadi inaba ahayn ayay ku sugnayd. Waxaa ilaa iyo shalay socday daahfurka buugga Allaha u naxariistee Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi, halyeygii madfaca ay ku dhufteen kooxdii argagixisadahayd ee SNM xilliyadii ay madaafiicda la dhacahayeen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, caasimadda SSC Khaatumo. Buuggaasi looma kala hadhin, mas-uuliyiin tiro badan oo Soomaali weyn ka tagtay ayaa halkaasi iskugu tagtay, aqoon-yahankii, culimowdiinkii, bulshada noocyadeedii kala duwanayd ayaa horta halkaasi iskugu tagtay. Xilligii daafurka buuggaasi u socday oo bahdi fankii iyo wax walba ay meesha buuxdo, xeradii weyneeda Gooja Cadde meel laga istaaga laleeyahay, waxaa soo galay Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa soo galay. Hal mar ayuuna jawigu isbedelay, loona istaagay oo dhammaan bulshadii halkaasi ku sugnayd ay u istaagtay garaadka. Waxaan usoo qaatay muuqaalkaasi xushmadda iyo xurmadu inay qayb ka tahay midnimada iyo wadajirka iyo bulshada quruxdeedu. Bulshada quruxdeedu waxaa weeye inay mid ahaato, wadajir ahaato ayay bulshada quruxdeedu ay ku jirtaa. Dadkii fadhiyey iyo goobtii la wada fadhiyey ee shanqadheedu ay ahayd oo keliya in bahda fanka iyo howlihii basa layska daawado ama sheekooyin hoos hoose nin walba saa iskugu tuurayay, hal mar ayaa la wada istaagay. Dhiidh sida calan la taagay oo kale ama la dejiyey oo kale ayaa hal mar la wada istaago, bulshadii oo dhan ay istaagtay. Waxaa halkaasi idinka muuqda marka xurmada iyo xushmadda iyo kala dambeynta iyo midnimada iyo wadajirka deegaanada SSC ka jirta, qof walbana halkiisa lagu maamuusayo, in ay tahay mid horseed u noqon doonto guud ahaan Dalka Soomaaliya, loona baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed mid Gaarisa ilaa iyo meesha la yidhaahdo Diridhaba ilaa Xamar ilaa Hargeysa loo baahan yahay bulshadu inay sidaa u midowdo, loona baahan yahay in qofba meeshuu bulshada kaga suntan yahay lagu xushmeeyo oo lagu maamuuso. Run ahaantii cilmi badan baan horta halkaa ka qaatay anugu halkaas xalay, cilmi badan. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ugu soo gudbinaya waxaa weeye, war mid ahaada oo wadajir ahaada oo isimka ninka la yidhaahdo, dhaqanka la yidhaahdo ha loo xushmeeyo, ha la xushmeeyo. Dhaqanku waa uu ka xoog badan yahay madaxweyne, waa uu ka xoog badan yahay ra-iisul wasaare, waa uu ka xoog badan yahay cid walba oo lasoo doortay, waa uu ka xoog badan yahay. Dhaqanka ayaa ka xoog badan. Waa in dhaqanka marka sidaa ree SSC ay u xushmaynayaan, u weyneynayaan, u qadarinayaan, bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay u qadariyaan weye. Midnimadana ha laga shaqeeya insha Allahu tacala. Midda kale, Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi xilligii jamcadii la aasay ninka la yidhaahdo, Allah u naxariistee, Jaamac Kadiye, Gooja Caddana la qabtay, waynu awoodnay inaan buuggiisuna wuu diyaarsanaa, Gooja Caddana wuu banaanaaye, inaan halkaasi aan ku qabano bandhiga buuggiisa aan ku qabano waan awoodnay buu yidhi. Laakiin waxaan intaa kala celinaynay inaysan wiilashii iyo ciidankii cagta mariyey ciidamadii halkaa ku sugnaa aysan xeebta la isla gaadhin. Guryahooda ayaan ka ilaalinaynay buyo, guryahooda Isaaq, guryahooda ayaan ka ilaalinaynay buyo, dhalinyaradaasi inaysan waxba u dhimin, dhibaato aysan gaadhin, waxa weeye aysan dhalinyaradaasi awoodda iyo xoogga iyo xawliga ay ku socdaan aysan xadgudub samaynin oo dadkaasi dariska aysan ku xadgudbin baan ka ilaalinaynay buyi. Hadalkaasi si weyn bay u dhibsadeen beesha Isaaq, waxauna ka mid yahay hadaladii waayihii ugu dambeeyeyba garaadka ay aad iyo aad ugu dhaliilayeen, ay lahaayeen garaadku wuuna maaga ay lahaayeen. Arrintaasi anaa makhraati furka samaynaya. Markii Gooja Cadde la burburiyey, Faysal Cabdi Bootaan waxaa laga soo qabtay duuleedka Oog baa laga soo qabtay, isagana afkiisa ka qiray, baraha bulshaduna ku jira. Qabashadii Faysal Bootaan qora, isagaaba idin soo baxaya oo u mahad celinaya dhalinyaradii soo qabatay iyo halka laga soo qabtayba. Oog ninka marka ka soo qabsaday taliyaasha, maxay ku tahay in Oog uu gubo oo cagta sii mariyo? Waxba kuma aha. Ismadii dhaqanka intay ka dabagaleen bay u istaageen meesha la yidhaahdo Gumays arbaa la yidhaha, halkaa ha dhaafina, xadkeennu waa saninta, nimankaa ha ku xadgudbina, xadgudubkii iyagu ay nagu sameeyeen idinkana ha samaynina, dulmi ha samaynina, halkaa istaaga. Waxay bilaabeen ismadii dhaqanka inay ururiyaan ciidanka. Waryaa maqan, waryaa gudbay, waryaa maqan, waryaa wax ku maqan, waryaa adugu halkeed ka soo laabatay, war maa dhib baad samaysay? Maya, dhib ma samayni. Dhalinyaradu way isxakameeyeen, isimaduna qeyb bay ka ahaayeen in ciidamada ay xakameeyaan, maqhraati baa laga ahaa. Marka hadalkaasi gaf ma aha, waa run. Isimada dhaqanku waxay u istaageen inay xakameeyaan ciidamadooda iyo dhalinyaradan dida haye een dawaan gashanayna, ciidan nidaamsanoo dawaan gashan ahayn ee dhulkooda ilaashay xoreynahayay inaysan gudbin oo aysan xadgudub samaynin. Sababtoo Faysal Cabdi Bootaan waxaa laga soo qabtay duleedka Oog, birta dheer ee Oog baa laga soo qabtay. Way awoodeen Oog oo dhan inay cagta mariyaan oo waxa yaalla bililqaystaan oo ay gubaan oo ciidankii jiidhaan oo wixii joogoo dhan soo qabsadaan oo ay qafaashaan oo magaalada qarbudaan. Way awoodeen inay qabsadaan, way awoodeen, waxba kuma ahayn. Laakiin isimadii baa hor istaagay oo dhaqankii baa hor istaagay oo waxgaradkii baa hor istaagay oo aqoonyaankii baa hor istaagay oo maamulkii baa hor istaagay oo dhalinyarada ururis ku bilaabay. Kadibna waxaa la galay marka in dhalinyarada la nidaamiyo, la hagaajiyo, waxa weeye la ciidameeyo, si la kala dejiyo, xad loo sameeyo, waxa weye shuruuc loo dejiyo, la yidhaahdo yaan la xadgudbin. Taas bay marka isimada dhaqanka iyo waxgaradka SSC oo dhan ay ku howlanaayeen. Marka taasi waa dhabe, cid gaaroo lagu gafay iyo cid gaaroo wax loo dhimay toona ma jire e sidaasi bulshada Soomaaliyeed ha u ogsoonaato. Hadalka garaadkii la wareejina hoos ha loo dhigo, ha la joojiyo. Dhanka kale, Muuse Biixi oo qudbaynahayay oo safarkiisii maalmihii ugu dambeeyey uu ku marahayay Burci iyo Berberi iyo uu ku marayay ayaa wuxuu yidhi: dad baa sheeganaya buu yidhi, dad ayaa sheeganaya inay iyagu Daraawiish lahaayeen oo ay la dagaalameen gumaystihii oo ay la dagaalameen, ay xoreeyeen dhulka Soomaaliyeed oo ay miig lagu weeraray oo waxa weeye ay qori aake kula dagaalamahayeen gumaysti iyo madaafiic iyo watay, miigag watay. Ciidamada annagaa lahayn buu yidhi. Cid hadday sheeganaysa annagaa iska lahayn. Idinkaa marka taas idinkaa la idinga baahan yahay inaad kasoo jawaabtaan.
Kumanaanka kun ee igu xidhan ee barta ku xidhan ayaa la rabaa inay kasoo jawaabaan hadalkaasi. Jawaab ma laha. Waa nin weyn oo oday ah oo 80 jir ah oo iska riyoonaya oo wuxuu raba iskaga sheegaya, wuxuu rabo iska sheegaya weeye. Marka idinkaa la rabaa marka inaad usoo jawaabtaan. Qaybta commentiga kusoo reeba.